Lacalla haddii run ay noqoto, ani adiyaa qaadaha. Inta istaag horta, adiga si fiican isku fiiri, iidna fiiri. Naagtan haddii run noqoto, ani ma ii dhaafaysido? Ad ma qaade, ma dhaaftido yaa akhay. Lacalla waa qaadati, see yeele? Waa aroosay, waa kaa dheer tahay. Sariirta jingman ku naqaysi adba joogta ada hadda macnaa fiiri, naagtan ma habeysoosaa abu ani iga qalay hal mar le bas may hal mar aan shumiya aba kabacdi qaada aroos ya ad le shumiya adna ma aroose say ku heshiinaya saaxiibo ani adi ya horta mu gelena magaceed mu weydiina ya intee laga gelay ada diirta intaa ka gelay ani ber u gala male ya ani iidays hal mar len shumiya, hal mar aan shumiya.
Video kaa.
Abo alaaba la qaadi, alaaba la qaadi, noot waa tegaynaa, noot aroosaa jira umalaya soo bax. Waa tahay, waxaan sugnaabaa qofka xiga, qofka xiga. Asalaamu calaykum. Qofka xiga adaa noqotay. Horta shirkadda Sunplus waxaa waaye macnaha galabta hadiyaday bixinaysaa. Cabdiyow, maxaa is leedahay shirkadda Sunplus, maxaa leedahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sunplus waa ujeediin. Cabdi nin weyn ayaa wuxuu yidhi shirkaddan way socone, waa socoti mae, waa orodi. Cabdi nasiibkiisa iyo doobka muddayaan isku daayo.
Waayahay Cabdi, maadaama uu saaxiib qaali uu yahay uu soo booqday.
Okay Cabdi, waxaa horta su-aalaan ku weydiinaa. Kaamirada fiiri. Naag ma leedahay adiga? Hadda ka bacdi rajaa leedahay inaa guursatid maaho? Alaabta habarta maa udhigay mise naagtaada udhigay marka? Laay, habartaa mihilmaanti garaafa iyo wax leefuwaayba laa ilaha. Cabdi, waxaan ku leeyahay cunugii la dhala kow yaa u bixiyey magaciisa? Maasha Allah, Axmedaa lagu qabaya kana adiga caana ku cabyaa. Okay, waa kaasaa, waa ujeedin Sunplus macnaa Cabdi in ku guulaystay garaafa iyo weliba waa casiri naagtayda hi aan ku dhigaa. Cabdi, kan dhex kala dhow anaa kugu qaadaa baa. Sug, sug, aan ku dejiyay, sug, ha igu kufin. Inta ii fadhiis, alaabtaa ilaali.
Alaabtan waxaa lagu sameeyey Plastic oo kamid ah warshadaha waaweyn ee dalka ku yaala. Alaabtan oo dhan waa alaab lagu sameeyey Soomaaliya, waxaana isugu jiraan garaafooyin, mashiino iyo sidoo kale kuraas aad u qurux badan. Barnaamijkan waxaa ka qayb galaya dadweyne kala duwan, waxaana markaas qayb ka ah jilaaga Jeki iyo sidoo kale Caisha oo qayb weyn barnaamijka markaas ka qayb qaadan doonta. Haye Jeki, bal barnaamijka noocan ah ka waran galabtaa ka qayb galaysa?
Run ahaantii horta mudday aad u mahadsan tahay. Waxaa wax lagu farxa ah maadaama macnaha dalkeena aan ku dooni jirnay oo maanta waddankeena la keenay. Caaisha, maxaa is leedahay macnaha maanta waxaan qabanaynaa hadiyada aan kala bixinaynaa, waxaan siinaynaa dadka naga soo qayb galay. Adiga macnaha maxaa igu soo aadaa ad maxaa kugu soo aadaa mudday, maxaa ku soo aadaa, maxaa is leedahay? Horta ani beeshinka soo aadi, haddii kale beeshinka anaa ligu qabay aan soo dhawaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah anaga dadka dibadiisa alaabtana lagu keeni jiray. Maanta waa farxad noo weyn in alaabteena maanta lagu sameeyo warshadeena dhulkeena hooyo Sun Plastic. Waana ku faraxsannahay dadweynaha halkan kasoo qayb galanay. Alaabtan waxaa ugu talagashay Sun Plastic.
Okay, marka Sun Plastic mu aqoon u leeyihiin in wadanka macnaha laga furay mise xadaa la barooya?
Ayaga koley waa la soconayaan, sababtoo ah waa waxa hadda bilaabatama, waa wax hore loo sameynaya alaabtan.
Okay Caisha, maxaa is leedahay adiga, maxaa ku guulaysanaa?
Aniga waxaa isleeyahay in beeshinka kursiga ku guuleysanaa, beeshinka waa lagu fadhiisanaa, kursigana waa lagu fadhiisanaa.
Adiga in lagu qabee waaba jeceshahay mo? Okay, qofka ugu horeeya marka waxaan rabnaa Caaisha farta inaa ku fiiqdid.
Aniga gabadhaas
Ee gabarta magac ma laha Caaisha?
Gabadha magaceeda markay imaataa la weydiin karaa.
Oh, right. Okay.
Kusoo dhawow waa magacaaga. Waxaan leedahay alaabta ay bixinayso Sunplastic.
Okay, magac waa noo sheegtay, laakiin waxaa dhiman xaafadda aad degan tahay birkeed. Beeshin walba, garaafo walba, xaafadii macnaha gabdhaha ay kala imaadeen iyo dadka kala imaadeen loo kala sheegoya. Ma sheegi kartaa? Maasha Allah, Holwadaag macnaha meeshii ma aho loogu dego ma aho. Okay, Caaisha, gabarta macnaha maadaama ay Holwadaag sheegtay, maxaa isdhihi karnaa? Gambar ay banaanka ku fiidsatay maan siihaynaa mise beeshin habeenkii ay ku qabaysatay mise garaafa caana gabar isku
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa gabdhaha inay isnafaqeeyaan ee garaafaha caanaha ay ku qasan lahayd inaan siino.
Gabdhaha hadda waa qurxan yihiin, hadhow waa waaweynaha yaa qaadaaye usi.
Hadday qurux badnaadaan anaga dan noogu jirtaa, sababtoo ah gabar kastoo qurux badan waxay rabtaa waxay jeceshahay.
Okay, Caaisha, dooqaaga bal aan fiiriyo. Okay, gabarta waxaa siin lahaa?
Aniga gabadha waxaa siin lahaa beeshinkaa siin lahaa.
Okay, iyo garaafa.
Garaafaha.
Okay, kan magac kale ku sheeg beeshin. Beeshin lama taqaanaa? Maasha Allah, beeshinka naftiisa waa qaadahee. Caaisha, adna guddoomiye garaafaha ugu dar.
Garaafaha isku nafaqee, beeshinka lagu qabayso, garaafahan isku nafaqee.
Okay, mudeeyo horta mid gabdhaha soo meeshaan soo qayb galeen umalaysaa inay aad u qurux badan yihiin, laakiin hasho waa zaa'id ugu qurux badan. Okay, Deeqana waxaan leenahay maasha Allah, ayadana macnaha salaanta si gaar ah dhankaaga. Haye, qofka xiga, qofka xiga. Soo dhawo. Gabdhaha wax xanaagsan tahay, adle isqabtada.
Abaayo, soo dhawow. Magacaaga? Waxaa leedahay shirkadda garaafka ay bixinayso.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta maadaama Holwadaag degan tahay, maba shirkad waay waxaa noo keentay macnaha aan qabanoono munaasab. Shirkadda magaceeda ma sheegi kartaa? Sunplastic. Okay, macnaa Sunplastic waxay ku hormartay waxyaabahan ay samaynayso oo dadka u baahan in ay kaa qabto. Okay, meesha ay ku taalo ma taqaanaa been? Ayo, yani beso beso waa baxdi tan muddo waa ku daysa, waa ku daysa, waa kasti gabarta. Haye Caaisha, haddii kuu soo noqdo, gabarta hore waxaa tiri isnafaqay, beeshin iyo waxaa siisay garaaf. Gabartan ciidna sanka ku dura, maxaa siisay?
Aniga gabadha waxaa siin lahaa gabadha inay aad u qurux badan gambarkii galabtii ay ku caweyn lahayd.
Ayo yani.
Garaafaha isku dari lahaa.
Maasha Allah. Okay, haddii macnaha waxaa naga qaabilsan mudday ina sii kuraastan isku dhegta mudday makala baxayso kulli hal mar ma siiyey marka gabarta. Abay silo kala fuji dib badan oo kana dib la'aan buu qaadaa wallahi, silo cad badanaa la maray. Okay, qofka xiga waxaan umaleeyaa Caaisha dhankaaga ka soo socotaa, adiga lay qaabil.
Soo dhawow waa ku leeyahay. Magacaaga? Shirkadda Sunplastic maxaa leedahay? Xaafadaada ma noo sheegi kartaa? Waa garan. Maasha Allah.
Okay, ma u malaysaa Caaisha dadka Holwadaag degan in ay yihiin dad wax walba ka warhaya? Maanta waqtiyaa nasiibkan la qabanayo in ay ayaga ka warhayeen, dadka kale waa ka horayaan mudiya, waa la isku yimid ma ahane xaafadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo horta macnaha in Caaisha maxaa siin lahaa gabadha?
Anaa ma dooqa.
Adiga ma uduuqay markaaga miya? Okay, u dooq.
Anaa u dooqaya maadaama maamo qiimo qiimadan ay tahay. Beshin
Maasha Allah, tabaaraka Macnaha qoyska waxa loogu talagalay waa muddo, wallahi bilahi, maxaa qoys soo dhaqday adiga? Bravo calayk. Waa lagu leeyahay. Haye, qofka xiga, please. Ayoy ani, ayoy ani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaa waan ku leeyahay. Qurux badan sugaad gacdaada iga celiya khajirto yarseebaya. Soo jeesa xoogaa. Soo dhawow, xaafadda aad degan tahay iyo magacaaga. Ninkaan fiiri, mataqaanaa? Okay, magacaaga nagu celi. Maqsuud miya? Allah, waa naftirkeyga waa maqsuud iyo muudeya galabta maqsuudana goodhe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadana waxay ku darsatay degmada Howlwadaag. Muudey, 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 there is not maneno in Howlwadaag ay tahay dadka raadiya ama xogta macnaha ay aad ula socdaan. Waa ujeedaa degmada dhan, macnaha degmada. Marka maxaa u dooqi lahayd?
Maadaama gabadhan ay aad u jeceshahay fadhiga.
Gaduud gaduud ku darmiha muudey haddii di isdhiibi lahay xataa yaa tan kasaa u gelisi muudey. Haddaan furay, maxaa loogu daraa? Garaafka gaduud loogu daray. Okay. Maqsuud, maqsuud ma tahay galabta mise maneena wadaa? Maasha Allah, Sambalaas waxaan leenahay okay.